Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah duqeyda dhaqanka, siyaasiyiin, indhergarad iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa loogaga wada hadlay sida ugu habboon ee loogaga gudbi karo xaaladaha nabadgelyo xumo ee ay mararka qaarkood abuurayaan dadka waxmagaradka ah iyo halista caafimaad darro ee uu la yimid cudurka COVID-19 oo kusoo labakacleeyay dalka. Waxaana laysku dhaafsaday fikrado iyo aaraa kala duwan oo dhammaantoodba ku taxalluqay arrimahaasi. Waxaana laga soo jeediyey kulankan intii uu soconayay baaqyo isugu jira kuwo nabadeed oo lagu ilaalinayo ammaanka iyo kuwo la xiriirsan coronavirus oo ay waxgaradku soo jeediyeen in si dhab ah loo qaato talooyinka ka imaanaya madaxda wasaaradda caafimaadka iyo khubarada kale baratay arrimaha la xiriirsan caafimaadka iyo cudurrada faafa. Kulankan oo intii uu soconayay ay ka hadleen in badan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa waxaa ugu horreyntii baaq nabadeed soo jeedinaya Muxudiin Xasan Afrax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee gobolladii laysku oran jiray Banaadir.
Dadka waxaa la yidhaha guryihiina ha ka soo bixina. Caalamka inta badan saasaa la sheegaa, guryi hore kama soo baxaan, qof qof sooma booqato, labada albaabo iska soo horjeeda. In inta lasoo qumeeyo layskula deeyo barxadda, meel barxada amba suuqa amba jirdiinaa, in layskula daadiyo dadkii cudurkaas. Annaga hadda isla jirna, afkaa noo wada xiran, qof walbana qof waxay u jirtaa intaasoo tilaab. Marka waxaan leenahay baahidaas weynu hadda ma jirto. Bulshadu ha ku nagaato guryahooda, ha ka fikiraan caafimaadkooda, ha ka fikiraan oo ha ogaadaan maanta xaaladuhu may maraayaan. Isu imaadku wuxuu sababi karaa cudurkoo lees qaadsiiyo, wuxuu sababi karaa haddii dadka la soo bixiyo kadib adigu u matalisid ayagaa isu taliya in qof qoftay nacab tahay dhagax ku tuurto nabaa sababi kara iyadana haddaan fiirno meesha dalku marayo. Saas darteed waxaan leenahay bannaanbaxaas ha la joojiyo, bulshadu ha ku nagaato guryahooda, dadku ha ceshadaan ilma hor iyo naaga hora. Akhyaar ma bannaan baxdo, waxaa nafta loo keeno qorraxda lagu laayaa ilma in naaga waaye. Ayagana mugi baahi loo qabaa la yeeli doonaahe, hadda ha nastaano oo ha ceshadaan ilmaha, gacanta hor ha ka qabsadaano. Dadka ugu canaataa oo ilmaha ma dhalin, lama dhalan, wax gaaro u yihiinu ma leh. Waxaan shacabka soo baxa diba la yidhaha, annagaaba soo baxa dhihi jirna, mudaaharadaan samay jirnay, socod dheeraan kumana jirnay, shirarka mar meel xiriiran ku qaban jirna, mar meel furan, laakiin waktigaana ay ahayd ma aha waktigan. Waxaan leenahay maanta waxaas lama yeeli karo ee ha la joojiyo. Waxaan leenahay taladu ha ahaato mid. Wuxuu wuri nin abwaanayo la jira dhigataag, doonta labada naaquudo waa uga daraysaa wuuri, hal hadduu dabaaliyo halnou dacula bayr maago daakhalkay u halistaa inay digu tiraa wuuri. Doonta haddii halba si u makaafiyo badda dhexdeera, baddaa lagu ridaa haddii isteerinka la iskula dhego. Isteerinka sida loo horeeyo ha la isugu deeyo, taladu mid ha naqato, ha laysdaba kaco. Ilaahu qofka talada loo daba joogo cumrigiisa cawada joog ka dhinaato, kolba waa joogaa. Markaas waxaan leenaha marka waxaa kaloo iyadana hididiilo weyn ka jirtaa amba raje intii hore ka fiican ka maqlaynay isu tegiddii la isugu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo la isugu tegey, in rajo weyn oo intii hore ka duwan laga soo sheegay oo wax cajiiba ay tahay oo inaan filanayna uuna haddii cabaar la isdaaliyo mugga dambe Soomaalidu inay meel wax isugu keenaysa waa la ogyahay. Iyadana waxay ahaaday in doorashada.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay madaxdii dhanka dhaqanka ee iyagu kulankan ka qayb galaysay iyo siyaasiyiin, waana kuwan qaar ka mid ah.
Daciifka ahaana ay aad u sii daciifeen, kuwii isku haysta inay hore mareenna daciifeen, inaa xanuunkaas oo si ba'an hadda magaalada ugu jira oo laba kaclihii labaad marhaya dadku aysan faafin oo aysan kala qaadin isu soo baxa awgiis, inaad ka istaagtaan oo ka digtoonaataan. Caafimaadka ma jiro wax ka qaalisan oo qofka bini'aadamka uga qaalisan. In bulshada caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeeda la ilaaliyo waa u soo jeedinaynaa. Shacabka Muqdisho jooga Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa laga yaabaa inta adu aa cudur raadinaysid oo dhibaato kaloo kugu timaada aad raadinaysid, qofka ku amrahayo fariimahaas ku soo faray asaga inaan waxba gaarin, inuu wax helahayo inuusan helayna aadan ka warqabin. Marka nafihiinna iyo dantiinna yaa lagu qamaarin, saasaan odhan lahaa. Midda labaad, mudaharaad saa la socotaan, dal waxaan joognaa amnigiisu uusan sugnayn oo cadow kaloo ummadda dhammaynaya leh, ciidamo iska soo horjeeda leh. Waxaan maqlahayay mudaharaadka waxaa loo soo dirahayaa ciidamo dharcada oo hubaysan oo qoryasita.
Kuwa hubaysan oo qoryihiisa hadday isku tagaan, ka warrama, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dadkii shacabkaa inay meesha ku baaba'aan. Ayadana waa khatar labaad oo naftiinna iyo maalkiinna halligaysa. Dadweynaha waxaan uga baaqaynaa marka oo ka codsanaynaa inay xasilooni muujiyaan, arrintaasna ay dhagaha ka furaystaan. Waysan aqbalin. Wax dana oo ugu jira oo ay ka faa'iidahayaan ma jirto. Soomaaliya 30 sano ayay qaylinaysa, mudaharaadaysa oo guryaha jijibinaysa oo laamiyada gubaysa, oo inta waa ogtihiin mudaharaad la soo maray oo wax laga dheefay oo aan dhib ahayn uusan jirin. Magaalo degan oo xasiloon oo xoogaa soo koraysa iyo kabasha ummadda Soomaaliya ku jirtaa, dib ha u laabanin shacabka innagiyo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arrinta Baydhabo, guddiyadii farsamada ka soo baxday, oo inta aan ka warqabno qodobadii laysku hayay doorashooyinka laga gudbay, madaxdiina baaq lagu diray inay isku yimaadaan.
Aygu waa Suldaan Cabdikariin Macalin Xasan, ka tirsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Awalan waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad iskale noo suuro geliyey inaynu qabanno shirkan jaraa'id, oo sidii rag horeba sheegeen aan rajaynayno inaan Ilaahay ugu dhowaanno, ummaddayadana aan maaragtay amaal celin uga helno. Maalinka ay xun tahay qofka kugu soo baxa waa loo amaal gudaa. Intaa kadib waxaan rabaa labadii qodob oo odayaashii iga horreeyey ee uu hogaaminayey guddoomiyaha dhaqanka Hawiye Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax ay ku dhawaaqeen ayaan horta ka midaysannahay guud ahaan. Tusaale yar marka waxaan rabaa, waxaa la sheegay bannaanbuxuu dastuurku waafaqsan yahay. Dastuurka laftigiisu hoos in loo sii fiiriyuu rabaa. Dowlad dastuurkaas laftigiisa dowlad baa noogu dhisan. Ayada awalan in la ixtiraamo, dowladnimadeeda la ilaaliyo, si maaragtay doorashada la goobayaana ay aan rabnaana ay ugu dhacdo si dastuuriya. Awalan in annagu horta dadka xildoonka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aanu dastuurka wada ilaalino. Qodobka labaad, mudaharaadka. Mudaharaad waxaa muhiimadda ugu weyn oo laga raadinaya waxay ahayd armaa nimankan kursiga jooga isku adkeeyaan.
Qodobka saddexaad, musharaxiintaan la hadlaya. Musharaxiinta waxaan leeyahay, gaar ahaan midowda musharaxiinta, shacbigaani waa ka soo dhargay colaad. Shalay aad madax ahaydeen, maantaa madaxnimo u socotaan. Siyaasiyiintu ma xishoodaan, markay arkaan kursigu markuu u muuqdo miyirkaa ka taga. Waxaan leenahay miyirka Allah idin geliyo. Shalay adinkaa madax ahaa, maanta waddankii doorashuu u dhaqaaqay. Ha la soo dhoweeyo, qayb ka noqda go'aammada doorashada ee madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay galeen. 17-kii Setembar baa heshiis la galay, maanta dhammaystirkiisii baa socda. Rajaa muuqata, Baydhabaa la isugu tegey, go'aamaa la gaaray, madaxweynaha maanta ku dhawaaqay. Waxaan idin leenahay shacbiga ha wareerinina, shacbiga ha khaldinina, shacbiga tilmaam beena ha siinina. Waxaa idinka muuqata inaadnaan u diyaarsanayn doorasho, inaad adinku diidan tihiin. Intaasaa nooga kiin muuqata. Maxaa yeelatay? Calaamatul madar fi saxaab. Mar kaleaan idin leenahay shacbiga waa shacbigii shalay aa madaxda u ahaydeen, waa shacbiga aad rabtaan mustaqbalka inaad madax u noqotaan, waa shacbiga intii aad madaxda ahaydeen idin garab taagnaa. Maanta inaad tidhaahdaan durbaan waa waray, ha la soo baxo, ha la yeelo, weliba si gaara dadka reer Muqdisho aad tilmaan gaara ugu bixisaan, wax la qaadan kara ma aha. Waxaan leenahay musharaxiinta ha baqinnina, madaxdii horaad tihiin, isu soo diyaariya, imaada, imaada miiska doorashada. Middaas siyaasiyiintaan leeyahay, waxba shacbiga ha wareerinina. Shacbigana intaasaan leeyahay. Guud ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan soo dhoweyno go'aammada madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeesheen shirkii Baydhabo, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay oo maanta saxiix u baahan. Go'aammadaas aan soo dhoweyno, hana la iska ilaaliyo wixii dalkan ragaadinaya oo dib u celinaya. Dalkan meesha uu ka yimid ma mudna in dib loogu celiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay salaadiinta dhaqanka ee Galmudug iyo Xamarba. Runtii waxaan uga mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh oo aan filahayo inaan ka heli doono ajar iyo xasanaad. Maxaa yeelay anigu waxaan ka mid ahay dhaqan, nin aqoon-yahanna waa ahay, nin meelo badanoo caalamkaa soo marayna waa ahay.
Maantay horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam aan Ilaahay uga baryahayaa inuu cudurkan Ilaahay maanta keenay oo bini aadamku ay ayagu gacantooda ku abuurteen, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Dowladihii horumaray oo dhaqaalaha lahaa maanta wuxuu ku hayaa dhibaato weyn. Waxaa la gaaray in dhaqaalihii caalamka uu baabi'iyo. Waxaa la gaaray maanta adduunyadii horumartay in bal wax kale iska daa, dukaamadii laga cunayo cunnada in la xidho. Waxaa la gaaray meel walboo shacab isugu imaan karo, ummad isugu imaan karta in la joojiyo. Waxa weeye waxa ayaan daraa aan hadda ognahay oo Ilaahay aan ka baryayna inuu naga yareeyo in cudurkii soo laba kacleeyey. Waxaa maalmahan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba dhimanahayay dad aad u qiimo waaweyn, sidii hadda uu sheegay mas-uulka iga horreeyey, guddoomiyaha uu hadda sheegay. Waxa weeye dad qiimo leh ayaa dhintay. Sidiisana cudurkan waxaa moodaa inuu laynahayo dadka waxgalka ah oo waaweyn. Marka waxaan runtii aan shacabka Soomaaliyeed aan jeclaan lahaa, taxadarka iyagu waa hooseeya. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad buu u hooseeyaa taxadarka iyagu. Habeenii maalin aqoon-yahanada caafimaadku waxay dadka u sheegahayaan in la yareeyo isku imaanshaha. Waxaa iyadana hadda ayaan darro ah oo hadda magaaladan Muqdisho ku soo korortay baaq ay hadda soo jeediyeen niman qiimo badan oo madaxweyneyaal noo soo noqday, qaarna ay hadda u socdaan inay madaxweyne noqdaan, ayagoo shacabka ugu baaqay mudaharaad ballaaran in la isugu yimaado. Runtii taasi waa dhibaato. Waxa weeye meel amar ka socda lama garan waayo. Madaxweynayaasha iyadaa qiimaha leh, raggaas qiimaha leh, allowse cudurka nooga dhicin, bal shacabka iska badaaba. Marka waxaan ku talin lahaa wixii naloo sheegi lahaa shacab haddaan nahay, mas-uuliyiintaas waa noo sheegeen habeenay maalin, idaacaday nagala hadli jireen, waxaan ma ognahay ma leh. Marka waxaan ku talin lahaa, anugu aan soo jeedin lahaa, mudaharaadkaas in la joojiyo, inaan shacab badan meel la isugu keenin, inaanaysan sabab u noqon dhibaato ballaaran oo koroniga inay Muqdisho ka dilaacdo, inaysan sabab u noqon. Caalamkaaba nala yaabahaya mas-uuliyiintayadii oo shacabkii maanta mudaharaad ugu baaqahaya. Meesha la rabo in dadka in la kala celiyo oo aan laysku socon oo aan guryaha layskugu tegin oo aan laysbooqan ayaa la rabaa. Marka taas waxaan leeyahay aan ka taxadarno, yaan shacabka loo yeerin. Mas-uuliyadda dadka ilaalinteedana waxay saaran tahay xukuumadda. Xukuumadda markaas jirta ayadaa laga rabaa shacabku inay ilaaliso. Sidii la sheegay hadda ka hor oo dad badan sheegeen, meeshii waxaa ka dhalan kara qallaaso kaloo fidnaa, dagaallaa ka dhalan kara, rabshadaha ka dilaaci kara, wadda burburin iyo carro burburin baa ka dilaaci karta. Marka waxaan leeyahay madaxdeenna sharafta leh ee ku baaqday arrimahaas ha laga foojignaado, yaan dadka dhibaato hor leh yaan meeshii la isugu keenin. Mudaharaad dad caraysan ay soo abaabulaan waxaa tusaale noo ah Trump. Trumpa tusaale noo ah oo maantay raadkii ay ku reebtay ay mustaqbalkiisa wax u dhimayso. Marka ma xallin kartid adigu dad caraysan oo laga soo dhaadhiciyey arrimo waaweyn, ninna ma xakamayn karo. Marka waxaan leeyahay aan taas ka fakarno, mustaqbalkiina ka fakara, caafimaadka dadka ka fakara. Taas intaasaan anugu ku soo koobahaya. Waxaan rabaa qodobkaas kale oo asagana Baydhabo ka soo baxay oo arrintoo dhanba sal u ahaa, oo doorashooyinkan dib u dhacay dartood ayay madaxdaanu ay mudaharaad u qalqaalinahayaan. Laakiin hadda Ilaahay baa xalliyey, hadda guul baa la gaaray, arrintii waa laga soo heshiiyey. Waxa uun dhiman, sida idaacadahan ka maqalnay, inay mas-uuliyiintii qaranka oo Soomaaliyeed, ama gobol ha jooga ama xukuumadda ha noqoto, inay isku yimaadaan oo ay saxiixaan. Halkaas qodobaa noo dhiman. Marka waxaan dhihi lahaa aan saxiixaa sugno, aan wax yar oo doorashooyinkii sida la sheegay waaba la bilaabahayaaye, aan doorashooyinkaa sugno, aan yaanan shacabka la kicin.
Yaana wixii Soomaali maanta xasaasiyad baa jirta, arrimihii dhammaa qabiilaa loo bedelay. Waxaa lagu hayaa Muqdisho keligeed, maxaa ku koobay mustaqbalkii Soomaaliya? Gobol Soomaaliyeedoo mudaharaad ka dhacaya lama arko. Gobol madaxweyne Soomaaliyeed oo gobol jooga oo dadka ugu baaqahaya mudaharaad ha la soo baxo lama arko. Marka su'aashu waxay tahay, annagu caasimaddii Soomaaliya waa joognaa, waa sax. Dowladdii Soomaaliyeed Xamaray fadhidaa, waa sax. Laakiin wax noo gaar ah oo haddii doorashooyinku ay dib u dhacaan iyo haddii ay soo hormaraan, Soomaali baan la mid nahay. Marka waxaan kula talinayaa madaxda Soomaaliyeed oo maanta mudaharaadka ku baaqaysa, sumcaddiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna dhowrta. Yaan loo fasirin reerkii Hawiye la yidhaahdaa dowladdiisi siiyey, yaan loo fasiran. Aan Soomaali sugno, aan Soomaali wax la qaybsanno. Nimankaa isbahaysiga aad la tihiin waxaan leeyahay, ayaguna Garowa ha ka mudaharaadaan, Jubbaland ha ka mudaharaadaan, Baydhabo ha ka mudaharaadaan, laakiin yaan Xamar koronaha dadka loo badin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nabadoon Aweys Macalin Cali. Waxaan ahay nabadoon ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku abtirsada magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay baaq iyo soo dhoweyn. Baaqa waxaa la gaadhsiinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaa loogu baaqahayaa mudaharaadyada lagu dhawaaqay oo la cilaamiyey. Mudaharaadku waa qodob dastuuriya, laakiin midkaan maantaydu wuxuu uga duwan yahay caafimaad ahaan iyo in ay ka yimaadaan wax dhibaato keeni kara oo aan rabshadoo sida aan maqashiisannahay. Mudaharaadka waa qodob dastuuriya, laakiin duulaan aroor wax la yidhaahdo ayuu salka ku hayaa. Duulaan aroorna waxaa ka imaan kara waa naqaanaa. Meesha haddii layskugu yimaado waxaa ka imaan kara rabshad. Rabshaddana waa la bilaabi karaa, maahna lama jooji karo. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho, dadka soo mudaharaaday, qof walbaaba dhibaato ayaa saamaynaysa. Marka dhibaatadaas waa ka digaynaa. Waxaan leenahay caafimaad ahaan maantay munaasib maahan mudaharaad. Waxaan leenahay rabshad ahaan maantay waxa soo socda munaasib maahan baa leenahay. Waxaan ka digaynaa mudaharaadkaas ragga siyaasiyiinta ay ku baaqeen. Waxaan u malaynayaa nin siyaasiya oo dadkiisa u naxahaya oo dadka xil ka raba oo raba wakhtigiisa inuu asaguna ku soo aado ama dadka mas'uuliyadba hore ugu soo qabtay, meel caafimaadkii adduunkii uu kala xiran yahay oo dhibaatada intaa la eg ay salka ku wada hayso, qolo walbaaba ay meesha ay ku jirta ay go'doon ku tahay, ummaddiisii uu wax ku noqon lahaa, ummaddiisii berri ka maalin uu madaxda u noqon lahaa, inta meel iskugu keeno in ay caafimaad darradaas dhibaatadeedu ay sababto. Waxaan u malaynayaa inaan taasu aysan wax meesha ku aadan ama suurtagal aysan ahayn. Marka dhammaan guddoomiyihii dhaqanka Hawiye iga horreeyey iyo odayaashii iyo salaadiintii hadlay, waxaa lagu wada baaqay baaqaas nabadeed. Waxaa laga digay khatarta mudaharaadku leeyahay, waxaa laga digay caafimaad darrada. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeye wixii laysku hayey oo ahaa in doorasho dalkaanu uu u dhaqaaqo. Doorashadii hadda waxaan u malaynayaa guddiyadii farsamada oo maamulada iyo dowladda federaalka, xukuumadda, golaha xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay isku dareen oo magaalada Baydhabo tegey, go'aan baa ka soo baxay. Go'aankaasu soo dhoweyn buu mudan yahay, taabagelin buu mudan yahay, inta ka dhiman in la dhammaystiruu mudan yahay. Madaxweynuhuna baaq buuba soo jeediyo, wuxuu yidhi ha layskugu yimaado magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadduna hadda asaguna ninkii intaa shaqadu hadda u taalloo ee sii wada weeye. Asagana waxaan leenahay dadaalkaaga sii labanlaab.
Hadda meel wanaagsan baa la dhigay, inta ka dhiman waa loola dhowaado. Sidaasaa marka odayaashii horena waxaan la qabaa tacsidii tiiraanyada lahayd ummaddii Soomaaliyeed ee maalmihii haddana soo dhaafay karoonaha wax ku noqday oo uu u dambeeyey shiikhii weynaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo raggii siyaasiyiinta oo kale iyo intaanoo kale annagu aan naqaano. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, dadkii iyo qaraabada ehelkii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna haddii albaab baa ka baxaya, beddelkeeda Allaha Ilaahay weynaaha beddelkaasa u bedelo. Marka tacsidaasna raggii hore aan la qabaa, baaqaas iyo soo dhoweyntaasna labadaa qodob bay ku kooban yihiin. Shirkayga jiraad intaas ku saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baaqyada kulankan laga soo saaray ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo guddiga la dagaalanka faafitaanka coronavirus ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sidan oo kale horey u soo saartay tallaabooyin wax looga qabanayo faafitaanka COVID-19 ee dunida halista badan ku haya. Cabdinuur Muudey,